Ayaa Cabdikaafi, maku haysaa, maku haysaa, maku haysaa Cabdikaafi? Maanta raggu dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas maanta wuxuu socday ilaa iyo 6 saac. Dagaalkii ugu weynaa baa socda weli, al'aanaana waa socda. Xaaladdu waa oba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Caawa taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 17-ka Maaj sannadda 2025, waana habeennimo ay Isniina sii baxayso, Salaasano soo gelayso. Qodobada aan barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ugu waaweyn buurta Calmiskaad, gaar ahaan toga Miiraale, oo saacadihii lasoo dhaafay dagaal qaraar uu ka socday, ayaa waxaa soo yeeraya khabar aad u xun. Khabarkaasi waxa uu yahay, halkan fiiri. Wiilkan aad arki kartaan waa marxuum, waxaana dhalay taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Genaraal Aadan Cabdi Xaashi, waxaana lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Bile Aadan Cabdi Xaashi. Waa wiilkii uu dhalay taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Genaraal Aadan Cabdi Xaashi. Waxaa kuu muuqanaysa markaasi haddiiba uu ay ku dhimanayaan caruurtii saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada difaaca Puntland, in dagaalku uu Puntland daacad ka yahay, saraakiisha qarankana ay daacad ka yihiin. Horta qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceeya marxuumkan shahiiday iyo askartii sidoo kale la shahiiday galabta dagaalkii cuslaa ee ka dhacay toga Miiraale. Usoo duceeya. Sidoo kale wiilkan kale isna aad arki kartaan waa dhaawac halis ah, waana wiilkii uu dhalay markaasi afhayeenka guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Maxamed Faadhigo. Waa kana, isna waa dhaawac. Waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Faadhigo. Afhayeenkii guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaana dhalay wiilkan. Waxaad moodaa raggii ugu sarsareeyey markaasi howlgalka Calmiskaad ee Daacish lagula dagaalamayo in reerahoodii iyo caruurtoodii ay dagaalka markaasi ku baaba'ayaan. Isna inuu Ilaahay caafiyo horta qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceeya. Waa bil Ramadaan, waa intaas uu Ilaahay markaasi ducadiina aqbalaahe. Sidoo kale waxaan barnaamijkan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo xilligan aan idinla hadlayo halkee bay xaaladu kala maraysaa. Labadii ciidan ee Daacish iyo ciidanka difaaca dowladda Puntland halkee bay ku kala sugan yihiin? Miyaad la socotaa in askar maalmahan uu tababarayey ninka lagu magacaabo Ina Faahiye oo argagixishada Daacish horjoogaha labaad u ah in markaasi loo soo xiray tababarkii, islamarkaana la qorshaynayo in markaasi ay fuliyaan weeraro qorshaysan oo ay la damacsan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland? Sidoo kale waxaan barnaamijkan kugula wadaagi rabaa xog sirdoon oo aan saacadihii lasoo dhaafay ka helay buurta Calmiskaad, gaar ahaan halkan aadka loogu dagaalamayo ee markaasi toga Miiraale, oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ama 24 kilomitr wax ka yar markaasi magaaladaasi u jirta. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba oo aad caalamka ka joogtaan. Habeen wanaagsan ayaynu idin leenahay, Ramadaan wanaagsan. Intaanan barnaamijkan oo faahfaahsan guda gelin, fadlan muuqaalkan like gare, share gare, saaxiibadaada la wadaag, YouTube-keenana kusoo biir. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawade. Aanu gudagalno. Saacadihii lasoo dhaafay, sida aad la socotaan tabinadeennii horena aan ku tabinay, waxaa aad markaasi u dhacay dagaal culus oo ay labada ciidan si toos ah isku fool saareen. Dagaalkii galabta dhacay waxa uu ahaa mid ka mid ah dagaaladii ugu khasaaraha badnaa. Dhanka dhimashada Daacish ta soo gaartay waxaa lagu sheegay 42 nin oo Daacish ah. Intooda ugu badan waxa ay yihiin rag ajaanib ah oo kasoo jeeda wadamada Hindiya iyo wadanka Morocco, Bakistan iyo wadamo lamid ah. Sidoo kale wiilal Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku dhintay oo ay Daacish markaasi ku waayeen. Wararku waxay intaasi ku darayeen in dagaalkii dhacay galabta casirliiqii ee ka dhacay toga Miiraale aageysa ay markaasi ka dagaalameen saraakiil waaweyn oo uu ka mid yahay Ina Faahiye, walow warar ay sheegeen in Ina Faahiye uu dagaalkaasi ku dhaawacmay, laakiin xaqiiqda warkaas oo aan raadinay ayaa gebi ahaanba waxaynu ogaanay inuu yahay warar been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Laakiin Ina Faahiye waxaan xaqiijinay inuu ku jiray galabta dagaalkii ka dhacay markaasi toga Miiraale duleedkeeda, halkaas oo ay labada ciidan isku food saareen. Dhanka yaga ama dhanka ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa soo gaaray isna khasaaro. Dhaawaca dhanka ciidamada Puntland waa 20 ruux, waxaana markaasi xaaladooda caafimaad si weyn u dabiibaya isbitaalka Gurguura ee markaasi ciidamada dowladda Puntland kula sugan furumaha hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa dhimashadeeda lasoo xaqiijiyey ilaa iyo shan askari oo ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland.
Askartii ku shahiiday dagaalkii galabta markaasi ka dhacay afaafka hore ee toga Miiraale waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, marxuum Bile Aadan Cabdi Xaashi oo ah wiil uu dhalay taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Aadan Cabdi Xaashi. Ilaahay ha u naxariisto Bile. Waxa uu ahaa markaasi ciidamada sida gaarka ah u tababaran, islamarkaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ama howlgalkan Hilaac u qaabilsanaa sniperiska. Wiilka taliyaha waxa uu si gaar ah usoo bartay rididda qoriga la yidhaahdo sniperka, kaas oo uu markaasi in muddo ah baranayay. Waxa uuna gacantiisa ku laayay tiradii ugu badnayd Daacish ee markaasi dagaalka galabta looga dilay. Laakiin Daacishtii ayaa ugu dambeyn toogatay marxuum Bile Aadan Cabdi Xaashi oo uu dhalay taliyaha guud ee markaasi howlgalkan ama howlgalkan Calmiskaad haatan ka soconaya madaxweynaha Puntland uu isaga u xil saartay ee Generaal Aadan Cabdi Xaashi. Sidoo kale waxaa dhaawac culus soo gaaray, islamarkaana xaaladiisu caafimaad ay aada u liidataa, isna wiilkan kale aad arki kartaan. Waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Maxamed Fartaag, waana wiilka uu dhalay afhayeenka guud ee howlgalka Hilaac ama afhayeenka guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ee haatan howlgalka culus ka wada qaybo ka tirsan buurta weyn ee Calmiskaad iyo buurta Calmadow. Wiilkan isna aad arki kartaan waa dhaawac oo xabado ayaa markaasi dhanka saableyda markaasi uga dhacay. Ilaahay caafimaad taam ah ha siiyo. Intaas haddii aan uga soo gudbo khasaarihii koobnaa ee markaasi labada dhinac soo kala gaaray, maxaynu ka ognahay ciidamada Ina Faahiye ee habka qabaa'il u abaabulan ee uu markaasi maalmo ka hor uu usoo xiray tababarka iyo tiradooda? Horta sida wararka sida tooska ah meesha laga heli karo waa ay liitaan, sababtoo ah internetka iyo qadka taleefonka ayaa aada u liito. Mar kasta oo uu dagaalku socdona way adag tahay in aad xog dheeraad ah ka hesho. Laakiin macluumaad dheeraad ah oo aan inagu sameynay waxaan ku ogaanay in Ina Faahiyo uu tababaray 300 oo wiil oo ciidamo u badan beeshiisa hoose ee Dashiisha. Waxa aana markaasi ku cadaanayso hadalkii uu dhowaan taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland, Generaal Aadan Cabdi Xaashi, uu jeediyey oo ahaa in Ina Faahiyo halkaasi uu ku tababaraya markaasi ciidamo u badan habeeleed, islamarkaana uu uga digay tallaabta uu wado dowladda Puntlandna markaasi ama dadka uu ka dhashay Dashiishan u sheegay in wiilkooda markaasi aysan ku kadsoomin, islamarkaana aysan garab ku siinin inta uu Daacish uu markaasi ka mid yahay. Laakiin waxaan soo ogaanay in Ina Faahiye ay u suuro gashay isaga iyo saraakiil kale oo ajnabi ah in ay tababar kooban ay u sameeyeen 300 oo wiil oo markaasi la filayo in laga hor keeno ciidamada difaaca dowladda Puntland, inkastoo aan la ogeyn sida ay isaga dhicin doonaan, maadaama ciidamada difaaca dowladda Puntland ay yihiin kuwo markaasi mar waliba furumaha dagaalka ka dhigayo cashiro iyo warkaasi wacdaro lama ilaabaan ah. Haddaba muxuu kaga gol leeyahay Ina Faahiye ciidankan 300 ah ee uu ku tababaray toga Miiraale? Horta toga Miiraale dadka aaminsan in lagu dagaalamay, wax dagaal ah kama dhicin, laakiin halka uu dagaalku ka dhacay waa halka la yidhaahdo Cascasey iyo balliga la yidhaahdo Balli Dheere oo aan sidaas uga fogeen toga Miiraale, oo ay ku sugan yihiin hogaanka Soomaaliyeed ee ugu sarreysa kooxdan argagixisada ah ee Daacish. Intaas aan isla ogaano. Waxaan arkay dad badan oo warar walaaqayo o dhahay toga Miiraale lagu dagaalamo lagu maya. Toga Miiraale waa halka saanada iyo hubka ugu badan ay Daacish ay ku haystaan. Haddii uu halkaas dagaal uu ka dhaco gudaha togaasna, waxaa muuqan lahayd islamarkaana ciidamada difaaca dowladda Puntland ama inaguba aan soo bandhigi lahayn hubka qanimada iyo halkaasi jabka ku gaaray. Laakiin dagaalkii galabta dhacay ilaa maanta socday, laba dagaalaa dhacda maanta. Mid waxa uu bilowday barqanimadii, wuxuuna soo gaaray 8 saac. 8 saac ilaa 11 saac ama labada duurnimo ilaa iyo 5ta galabnimo waa la isku nastay oo labada dhinacba way isku daal dhacsadeen. Mar kale ayaa la isku laabtay. Dagaalkaas waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Cascasi oo aan sidaas uga fogeyn toga Miiraale, waana dagaalka markaas ciidamada Daacish jabka xoogan loogu geystay, islamarkaana dhanka Puntland oo uga dhintay Bilac Aadan Cabdi Xaashi oo ah wiilka uu dhalay taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland, uuna ku dhaawacmay wiilka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Fartaag oo ah afyeenka ciidamada difaaca dowladda Puntland. Intaas aan isla ogaano. Dagaalkaas wixii ka dambeeyey labada ciidan xilligan aan kula hadlay wax dagaal ah ma socdo oo laba difaac ayay markaas ku kala jiraan. Laakiin ciidamada difaaca dowladda Puntland waxa ay u dhow yihiin oo ay kaabiga ku hayaan toga Miiraale. Halkaas waa meesha keliya oo ay haatan Daacish isku aruursanayaan. 21 kilomitr oo isku weera ayay Daacish togaas uga jiraan. Haddii 21kaas mitir ee iskuweerka ah ee toga Miiraale laga saaro Daacish, ugu dambeyn Daacish howlgalkii Ka dhanka ahaa ee lagu qaaday waa uu guulaystay. Cid dambe oo aad ka warsanaysana ma jiro. Dacish waa lagu kala baxay. Wixii intaas dhiman, ciidamada booliska iyo kuwa asluubta markaasi dowladda Puntland ayaa soo geli doono. Iyaga ayaa markaasi howlgalka nadiifin doono oo markaasi amniga guud ee markaasi Calmiskaad la wareegi doono. Ciidamada difaaca dowladda Puntland iyo kuwa militariga Daraawiishta waxaasoo dhan waa iska bixi doonaan, waajibkooda waa ay guteen. Laakiin waxa kaloo haraarufkaaho yarkaaho dhiman, dee guri markii la dhiso, guriga markii cusub iyo guriga la dhiso, injineerka guriga markuu dhammeeyo dabaqa, maxaa guriga dhexdiisa yaalo? Nadaafadu u baahan yahay guriga. Wuxuu u baahan yahay boorka, maxaa la dhihi jira, shamiitada, wax meesha kusoo daadaato, waxaasoo dhan in la hagaajiyo. Ciidankan marka militariga ah ee difaaca markaas howlgalkan ku jiro, iyagu waxa shaqadooda ma ah. Waxaan cagtay marinayaan. Markay cagta mariyaan, xaaqinkii iyo habayntii iyo meelihii miinooyinka ku jireen in la saaray iyo argagixisadii waxa ay ka tageen in laga daba qaado iyo waxaas waxay u taallaa ciidamada booliska iyo kuwa asluubta dowladda Puntland. Laakiin haddii mar Miiraara laga baxo, ciidankii difaaca dowladda Puntland hawshooda waa ay ka baxeen. Abaalmarin iyo sidii loo abaalmarin lahaa oo ay shacabka reer Puntland u abaalmarin lahaayeen ayay markaasi sugayeen. Haddaba aan usoo laabto mawduucayga. Muxuu kala jeedaa ama muxuu uga gol leeyahay Ina Faahiyo inuu tababaro ciidamo markaasi habbeeleed u badan oo weliba beeshiisa hoose ah, oo uu rabo inuu ka horgeeyo ciidanka soo majeystayaasha ee dowladda Puntland? Hal qodob ayuu Ina Faahiye kaga dol leeyahay. Waxa uu rabaa markii la arko dhimashada 20 wiil ama 30 wiil ama 50 wiil oo Dashiisha u dhalatay, beesha Dashiisha u dhalatay, markii la arko, wuxuu rabaa qabiilkiisa inay garab siiyaan. Waa caqligiisa yarkaa. Fiiri, maalin cad qofkaas caqliguu ka guura haddaad maqli jirtay Ina Faahiya. Sababtoo ah ciidankan ayuu wuxuu rabaa inuu qabyaaladeeyo oo qabiilka la dhex dhigo. Marka ciidamadan wuxuu rabaa ajaanibta maalin walba la laynaa. Dee nin Dashiisha haddii la dhaho Marokiyaan iyo Bakistaaniyiina meeshaa lagu laayay, wax macnaha ma ka soo qaadayo. Laakiin markii ninka la dhaho, war nin in adeerka oo hebel hebel mataqaana haa, oo heblaayo hebel dhashay iyo hebel hebel mataqaanaa haa, dagaalkii ku dhintay oo yaa dilay? Waxaa dilay, maxaa la dhihi jiray, Aadan Cabdi Xaashi ayaa dilay. Okay, ma Aadan Cabdi Xaashiya wiilkaygii dilay aniga maanta oo in adeerkay ahaa? Qorigaan qaadanaya, anna waa la dagaalamaya oo garabkaasaan kasoo Daacishaan kamid noqonaya ayaa dhacayso. Waana qorshaha uu rabo Ina Faahiye. Laakiin taliyaha guud ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa warkan horey uga digay. Madaxweynaha dowladda Puntland hore uga digay. Wuxuu yidhahday dagaalkan Calmiskaad lagula jiro nimankan argagixisada ah lama siyaasadayn karo, lamana qabyaaladeyn karo, dhaqaalena lagama raadi karo. Saddexdaasba horey madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliyaha guud ee ciidamada militariga markaasi Puntland ayaa horey uga digay. Waynu arki doonaa, daawadayaal, wixii kasoo kordha. Sidoo kale xogaha sirdoonka ah ee aan helayno waxay sheegayaan in ciidamada la tababaray ee markaas Ina Faahiyo uu tababartay oo 300 gaarayo inay qorsheynayaan in 48-da saac ay soo socoto ay weeraro culus ka geystaan Toga Cascasey, Balli Bule iyo halka loo yaqaano markaasi Turmasaale, oo ay ciidanka ugu badan ee markaasi dowladda Puntland ay xilligan ku sugan yihiin. Marka ciidamada waxaan u sheegaynaa in mar walba ay feejignaan dheeraad ah ay la yimaadaan, islamarkaana cadowga ay indho dheer u yeeshaan. Waan ognahay ciidankeenna, waan ku kalsoonnahay in ay argagixisadan meel kusoo ogaanayso, soo afjari kartana, inagu waan aaminsannahay. Laakiin waxaan rabnaa waxay tahay oo aan ciidanka uga sii digaynaa in mar walba ciidanku ay feejignaanta ay badiyaan si ay mar walba uga hortagaan dhagarta ay maleegayaan kooxaha nabadiidka ah ee markaasi Daacish. Ilaa dhamaadka haddaad welisay, waxaan kaa codsanayaa wiilashan dhintay ee markaasi ku shahiiday dagaalka argagixisada lagula jira ee Calmiskaad inaad qaybta hoose ee commentiga aad ugu soo duceyso. Adiga wax kaa dhibi mayso, isna waxbay ugashaa. Waxaa laga yaabaa albaab ka mid a albaabada jannada inuu Ilaahay u furo oo carabkaaga Ilaahay aqbalo. Marka qaybta hoose ee commentiga ugu soo duceey. Sidoo kalena inta dhaawaca ah ee dagaalkan ku dhaawacantay ee ciidamada difaaca dowladda Puntland qaybta hoose ugu soo duceey inuu Ilaahay markaas u boogodhayo oo caafimaad taam ah uu siiyo. Saaxib yaal, intaas ayaan jeclaysa inaan barnaamijka idinkaga dabageeyo wixii kasoo kordha xaaladaha buurta Calmiskaad oo haatan ciidamadii difaaca dowladda Puntland iyo kuwii Daacishba ay wada joogaan, isla markaana isla wada joogaan halka la yidhaahdo markaasi Miiraale, oo la filayo inuu ka dhaco mid ka mid ah dagaaladii ugu qaraaraa ee labada dhinac dhex mara tan iyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Qurac oo labada ciidanba ay aad ugu jabeen. Waxaan ka codsanayaa inaad barnaamijyaadkeena iyo wararkeena dambe aad la socotid. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.